Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah afar qodob oo waaweyn oo muujinaya sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu fashilantay madlaha diblomaasiyadda dunida. Turkiga iyo Jabaan waa la isla xisaabtamaya. Midowda Yurub oo war ka soo saaray shaqaaqada Muqdisho. Waa sidee xaaladda magaalada Muqdisho? Dagaalka oo ku faafay waddada Maka Almukarama ee bartamaha Muqdisho, iyo warka Wasiir Beyle oo ay ka muuqato in la luunsaday malaayiin lacag ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha afraad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa baryihii dambe ka sii daraysa xaaladda dalka oo ku jira jawi cakiran iyo xaalad ay wax kastaahi taagan yihiin, iyadoo ay weliba madaxda sare ee dowladda federaalka sida Madaxweyne Farmaajo lagu murunsan yahay muddaxileedkiisa ay muuqato khiyaali badan oo ku dhisan in sidani wax lagu sii wadi karo, tii ay muuqato in aanu ahayn qaab sii jiri kara. Meelo badan ayuu wareerku ka jira, sida hal abuurxumo siyaasadeed, taloxumo, cawaaqibka iyo weliba afcaasha la samaynayo oo aan la isku xidhi karin, iyo heshiis xumo keentay in lala culoobo cid kasta oo aragti duwan maxalli iyo weliba caalami ahaanba. Hase yeeshee aan dul istaagno dhanka diblomaasiyadda oo ah aalad muhiim ah markii ay timaada sida ay dunidu danaha isu weydaarsato una macaamisho, halkaasoo ay muuqato in aad loogu fashilmayo, keenaysana in ay jug badani ka gaarto Soomaaliya. Tusaale ahaan, markii laga soo tago cayrintii mawjadaha shoogga ah u dirtay ee ergeyga Qaramada Midoobay bilihii yaraa ee ugu dambeeyey oo qura, waxa ay Soomaaliya u jawaabtay ku dhowaad inta urur oo caalami ah ee ay qaar ka tirsan tahay, qaar jaal la tahay, waxaana ugu dambeeyey Midowda Afrika, iyadoo markii saddexaad la dhaleeceeyey dalka Jabuuti oo ka mid ah dalalka ugu dhowdhow Soomaaliya, xilli horey xiriirka loogu jaray Kenya, taasoo aan daruuri ahayn xitaa haddii ay sax tahay in Kenya laga diido wixii xadgudub ah ee ay waddo. Cilladda ugu weynay waa mid guud, waana in Soomaaliya aani lahayn dhaba hawleed oo istaraatiiji ah oo u degsan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Sidaasi darteed ninka markaasi madaxweynaha ah ayaa maalinba qar kala dhaca oo dareenkiisa shakhsiga ah ku maamula. Tusaalaha ugu fiican ee muujinaya fashilka diblomaasiyadda Soomaaliya waxa uu ahaa ceyrintii Sofiyeetka oo ay ka sii horaysay gelitaankii dagaalkii 7-7, kaasoo walow ay sax ahayd in la galo dareen ahaan ay misna qalad ahayd in la galo farsamo ahaan, maadaama aysan Soomaaliya lahayn saaxiib istaraatiiji ah oo la soconaya ilaa dhammaad. Hadda oo xilligii Sofiyeetka la eriyey 43 sannadood laga joogo, weli xidhiir fiican lama lihin Ruushka oo ka mid ah dalalka annaga oo aan weji u dhigan aan hadda ku gaaf wareegayno, annagoo doonaynaa inaan kuwo kale la diriirno. Maxaa aabi dagaal u joog ah naga dhigaya? Waabayaabe. Tan iyo markii la dhisay xukuumadda federaalka ee Ra-iisul Wasaare Rooble, waxaa howlaha xukuumadda federaalka ka hadla wasiirka warfaafinta oo ah nin ilaa xad niyad wanaagsan, shakhsiyanna aan xumayn, balse dhibku waxa uu ka joogaa ma aha diblomaasi. Taasi waxa ay keentay in maadaama uu isagu ka hadlayo arrimihii dabadda oo ah howl uu leeyahay wasiirka dabadda oo ah diblomaasiga ugu sarreeya dalka, inaan galno qaladaad badan oo ay ka dhalan karaan shilal diblomaasiyadeed, sida midda nagu dirtay Jabuuti oo si kale loola hadli karay, xitaa wafdi loo diri karay ka hor inta aan shir jaraa'id laga canaanan. Qaabka uu u dhisaalan yahay xidhiirka caalamiga ah oo aan uga hadlaynaa qaab dulkaxaadis ah. Tusaale, waxaa warkeenna ka mid ah inaannu Jabuuti ka sugaynay inay noo hiliso. Sidoo kale Jabuuti waxaan ku maagaynaa inay ka mid tahay xubnaha ku jira Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika, balse xitaa haddii ayna taageerto waxa ay leedahay hal cod. Marka taasi waa diblomaasiyad dugsi hoose ah. Dalna mid kale uma haya carruurta. Markii ay timaado golayaasha caalamiga ah, dal kasta isaga ayaa eryada danihiisa gaarka ah, walow nidaamka hadda jira uuba qar ka sii tuurayo danihiisa dalka si loo xaqiijiyo midda gaarka ah.
Maadaama uu dalkeennu yahay mid faqri ah oo aan laba bil ishayn karin, islamarkaana aan lahayn hannaan daqli oo guud iyo weliba hay-ad maaliyadeed oo dhisan, sida xalayba ka muuqatay wasiirkii maaliyadda, waxaa muhiim ah inaynu joojinno ismaqiiqa iyo waxbaa qab la soo celinaya, waayo qabku waa kibir, kibirna xitaa Ilaahay ma jeclaa. Sidoo kale kibirku waxa uu ku seejiyaa inaad saaxiga keento. Tan kale, Soomaaliya waxa ay u baahan tahay cid kasta, oo xitaa haddii aad isku filan tahay sida Jabaan, meesha kuma jirto inaad cid kasta la coloodo, waayo danta istaraatiijiga ah inay kugu seegta mooyaane mid kale ku soo xasilin maysid. Jabaan waxuu ahaa dhaqaalaha labaad ee dunida, waa dal ay maqaayadiisa ka shaqeeyaan kabalyeeriyaal robot ah. Inta gafuur ka taagay qab baan leenahay inta yidhi dunidii lama coloobin. Tan kale, diblomaasiyadda caalamku waxa ay ku shaqaysaa wax la yidhaahdo rugaal ka imaanayaa hadba booska aad taagan tahay, waxaana lagula dhaqmayaa si waafaqsan wejiga aad dhigato. Adiga oo ah dal aan xitaa lahayn ciidan fadhiya oo xuduudihiisa ilaalin kara, ammaankiisana sugi kara, inaad sanka taagto oo qab baan leeyahay isla soo taagto waxa ay muujinaysaa in maskaxdu aysan shaqaynaynin, amaba aad isyeelyeelayso, amaba ay kaa tala qaadanayaan dad wax u arkaya si caddaan iyo madow ah. Meesha aad jeceshahay waxaa lagu tiigsadaa hiiraal cad oo ku dhisan tala maangal ah ee laguma tago heese la qaado iyo weliba qamaran. Dalka kale waa Turkiga, kaasoo ah dal 1000 jeer naga taariikh ballaaran, sidii Ruumaankiina saddex qaaradood soo xukumay, misna maalintii uu jabay ee uu sagxadda tegey qab baan leenahay inta yidhi sanka ma taagine, waxa uu qaatay talooyin ku dhisan sida ay ka badin waayeen, iyagoo seexay heshiisyo badan oo xanuun badan. Misna maanta waa kuwaas 70% hubkooda samaysta, balse weli isma maqiiqaan oo iyaga oo u socda dhanka ay doonayaan ayay misna aad isku dejiyaan. Ha lagu noqdo sida loo maareeyo diblomaasiyadda Soomaaliya, waxa ay keenaysaa inay go'aan xarka aan hadhow la xidhi karin ay timaado. Waa tahay, iminkana danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa ka hadlay xiisaddii dagaalka ee Muqdisho ka dhacday. Magaalada ayaa waxaa ka soconayay dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka, balse ay qaarkood ku wacad fureen waxa ay ku sheegeen muddo kororsi dulmi ah. Berlanga ayaa sheegay inuu aad uga walaacsan yahay culaadda Muqdisho, isagoo ku baaqay in la isxakameeyo. Waxa uu kaloo sheegay in lala xisaabtami doono qofkii lagu helo inuu arrintani ku lug leeyahay, mase carabaabin cidna. Waa tahay, dhanka kaleetana magaalada Muqdisho ayaa xalay martigelisay iska horimaadyadii ugu cuslaa, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamo taabacsan madaxda muddaxileedkoodu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka soo horjeeda oo mucaarad ka taabacsan. Dagaalkii ugu xooganaa ayaa salaadii maqribka kadib ka bilowday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaasoo ku yaala agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim ee degmada Hodan. Weerarkaasi waxaa fuliyey ciidamo ka amar qaata madaxda, waxa uuna siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeeyey inay hogaaminayeen laba sargaal oo kale ah Farxaan Qaroole iyo Kaniif. Kaniif iyo Farxaan Qaroole waa labada sargaal ee weerarka ku ah caawa oo dhan hoygayga aan deganahay. Farmaajo ayay la qaadanayaan mas-uuliyadda weerarka, ayuu qoraal uu soo saaray ku yidhi Cabdiraxmaan. Dagaalada xalay ka qarxay magaalada Muqdisho ayaa ku faafay goobo badan sida isgoosyada Dabka, Shaqaalaha iyo Kilomitir 4 ee waddada Maka Almukarama ilaa madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, waxaana la isku adeegsaday hub culus. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno weerarka lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegaya in iska caabin xoog leh ay halkaasi kala kulmeen ciidamadii weerar ka qaaday ee taabacsanaa madaxda dowladda federaalka. Dagaaladan ayaa shalay duhurkii ka qarxay xaafado ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan iyo weliba Shibis ee waqooyiga Muqdisho, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamo ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe oo diidan muddo kororsiga iyo kuwa taabacsan madaxda dowladda federaalka. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inay ciidamadii ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe ay guula ka gaareen oo ay iska caabiyeen ciidamadii weeraray ee dowladda federaalka, islamarkaana ay xalay ku sugan yihiin inta goobihii lagu dagaalamay. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo degan aagga lagu dagaalamay ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay In gurigiisa ay ku soo weerareen ciidamo ka tirsan dowladda, isagoo nasiib darro ku tilmaamay arrintaas. Hase yeeshee, wasiirka amniga Xasan Xundubey oo xalay shir jira ayd ku qabtay Muqdisho, isagoo ka jawaabayay hadalka Xasan Sheekh, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaas, isagoo sheegay in Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne hore, dowladduna ay aad u ixtiraamayso. Dagaalka ka socda magaalada Muqdisho ayaa kusii faafaya dhul badan, kaas oo markii hore ka qarxay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim, halkaas oo uu degan yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Dagaalka ayaa ku faafay isgoysyada Dabka, Shaqaalaha iyo Kilomitir 4 ee waddada Maka Almukarama ilaa madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Ugu dambeynna, wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xalay qiirtay in dalalka deeqaha bixiya ay goosteen lacagtii ay ku taageeri jireen dowladda federaalka, oo ay dowladdu hadda wajahayso xaalad dhaqaalo xumo oo aad u daran oo ay durbe soo taabteen xeerada salkeeda. Lacagihii kabka ahaa ee adduun weynahana siin jiray waa ay naga gooseen, xoogaa Sacuudiga iyo Qatarna siiyaan ayaa mushaarka ku bixinaynay, iyagiina Disembar iyo Janawari ayay dhammaadeen. Hadda waxaan taagannahay sagxadda, ayuu yidhi. Bayle ayaa sidoo kale sheegay in dakhliga dowladda federaalka ee guduhu uu awalba ahaa saddex meelood hal meel oo ka dhigan 30%, taasoo muujinaysa inay dakhligoodu saddex meelood laba ka mid ah amaba 70% oo ah inta badan ay deeq ahaan u heli jireen. Arrintan ayaa muujinaysa inay durba dowladda federaalka soo qaniintay talaxumada dalka lagu wado iyo go'aamada handafka ah ee la iska qaadanayo, balse waxaa sidoo kale meesha ku jirta xisaab qaldan. Xisaab xil ma leh. Sida Bayle sheegay, mushaarka shaqaalaha aan tiradoodu 4 sannadood kordhin ciidanka iyo hay-adaha waxa uu dhan yahay 30 milyan oo dollar, taas macnaheedu yahay in qiyaastii 4 sannadood uu Bayle joogay uu mushaar ahaan uu bixiyey 120 milyan oo dollar, balse lacagtii maamulka ee haatan lagu murunsan yahay soo gashay waxa ay kor u dhaaftay 1 bilyan oo dollar. Haddaba halkee bay ka baxday lacagtii? Biyo lama dhisin oo koronto warkeeda daa, waxbarasho iyo caafimaadna laguma hirgelin, waddooyinku ma dhisna, horumarin kale laguma samayn. Halkee bay ka baxday lacagtii? Maxay tahay sagxadda maanta la taagan yahay, maadaama dowladdu in ka badan 2 bilyan oo dollar ay soo gashay? Lacagta mushaaraadka shaqaalahana 4ta sannadood markii la isku daro ay dhan tahay 120 milyan oo dollar. Waxaa in la xusa mudan in 4 sannadood uusan maamulka shaqaale rayid ah uusan qoranin, dowladduna adeeg ma bixisee mushaar uunbay shaqaalaheeda siisaa. Bal isweydii lacagta 2da bilyan oo dollar ka badan meesha ay ka baxday iyo cidda wax loogu qabtay, adigoo fikirkaaga xor u ah oo aan cidna caynaynin, shakhsi gaar ahna taageeraynin oo qarannimadu ay kula weyn tahay. Fadlan fikirkaaga si waaqici ah hoos uga dhiibo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guli gobonnimo.